Kasaa waa wax ka weyn oo Ilaahay addoomankiisa owliyada uu ka daahiriyey. Midda kalese malagga aduu ma Ilaah u taqaanaa baan ku yidhi. Malagga miyaan waxba lama gaarsiin kara miyaa? Malagga waxba lagama qaadan karo haddii Ilaahay uu doono, waa laga qaadan haddii Ilahay doono subxaana wa tacaala. Waxaan idhi ka warran haddaan ku tuso nin intuu u yimid malakumood uu yidhi naftaan kaa qaadaya, markaasuu maanaa iga qaadaysaa ee dhir baa xaqaadee ku sii daayay, ishii bannaanka kaga tuuray, ka dhigay ishii bannaanka. Markaasuu yidhi waa khuraafaad. Saxiixulbukhaari waan soo qabta, waa kana Saxiixulbukhaari ku taalla. Nabiyullahi Muuse ahaa calayhi salaam, waa Saxiixulbukhaari. Marka diintan miisaankiina ma aha. Mucjizada ambiyadu caqliga laguma miisaamo, karaamada owliyadana mucjizada ambiyada ayaa la raacsiiyey sidaan arki doonno. Oo karaama hadday weli ka daarto khawaariqda karaama la yidhahdaa, hadday nebi ka daartana mucjiza la yidhahdaa. Kow isdilaaxan marka Bukhaari marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa qoom ku khasisay cilmi, qofkii qowm cilmi ku khasisay. Manaaqibkan oo kale iyo kutubta lamidka ah dadka ahalka u ahoo ahlu dariiqada ahoo ahlul iimaanka ayaa qaadanaya, laakiin kuwa ahlu shakiga ah shuqul kuma laha, loo geyn maayo, la tusi maayo. Caqligaagi baa xamili waaye, cilmigaagi baa xamili waaye, soo maha? Iimaankaagi baa xamili waaye, faraha ka qaad. Eeg haddaa markuu uu sidaa soo qaatay wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay hadalkii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu uu yidhi: xadisu nnaasa bimaa yacrifuun, dadka u xadiistooda waxa ay garanayaan. Atuxibuuna an yukadiba Allaha wa rasuulah, ma jeceshihiin in Ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo? Oo dadkii wixii markii loo sheego inta ay qaadan waayaan ay Ilaah iyo rasuulka beeniyaan. Haddii rasuulka Ilaaha ay beeniyeen ogow iyagaa iskale khasaarada, iyagaa iskale. Marka ruux ay ahaydba manaaqibka inuu eegaaba ay xaaraam ka ahayd oo aan fahmi karin, cilmigiisuna aanu fahamsiino, cilmi aan lahayn, caqlina aan lahayn, oo dadka ahalkiisa oo laabo ha iska dacnin, ha iska weerarin, caqli cilmi midna aan lahayn. Isagayba marka xaaraam ka tahay inuu eego, isaga inuu ka hadlo oo yidhahdo manaaqibka waa sidaan, ma bannaana, waa sidaan uu yidhaahdo, yaa u banneeyey? Waxaaban u bannaanaynba inuu ka hadlo, inuu akhriya xataa u bannaanayn, maadaama iimaankiisiiba aanu xataa khawaariqulcaada fahmi karinin, maadaama iimaankiisii uu garan waayo in aanu cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu ka dahrin in aanu garan karinin isagu, maadaama uu fahmi waayo. Waa kow. Marka imaamkii weynaa ah Cayni, Alxaafid Alcayni, Badruddiin Alcayni Alxanafi, kitaabkiisa weyn Sharxa Saxiixulbukhaari, Cumdatulqaari la yidhaahdo, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: taraka bacdu annaasi min altakhsiisi bilcilmi liqusuuri fahmihim. Dadka qaarkii waxay ka tageen in ay cilmiga ku khasaan qoom fahamkooda oo gaaban awgood. Waalmuraadu kallimuuhum calaa qadri cuquulihim. Marka kitaabkan manaaqibka ah mashaa'ikhdu waxayna dhihi jireen tabaruga hala tabarugo, ha la akhristo, khayrkiisa waa la arkay, laakiin ha macnaynina. Maxay uga jeedaan? Dadka aan carabiga aqoonin markii loo macneeyo, ilaa waxay ahayd inay soo bartaan culuumta kitaabka, inay soo bartaan sunnada, soo bartaan fiqhiga, soo bartaan usuul fiqhiga, bartaan carabiyada, bartaan balaaqada, bartaan. Marka ay funuunta ay bartaan, markaa kadib musalaxa ay bartaan, fahmaan cid walba isdilaax ay leedahay, cilmigoodu meel wanaagsan uu gaaro. Dadkaas haddana Ilaahay uu markaa kadib wattaqullah wa yucallimukum Allah, markay cinaayo Ilahay, cilmi Ilahay intuu cilmi Ilaahay uu siiyo oo Ilahay ay ka cabsadaan, ku camal falaan, markaas kadib sidii awliyadii Ilaahay ay ahaayeen oo kale, sidii mashaaikhdeenii Sheekh Mawlaana Cabdiraxmaan iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Xasan Mucallim iyo Sheekh Suufi iyo dadkii waaweynaay, kaabirtii awliyad ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo awliyadii waaweyneyd, markii sidoodii oo kale ay noqdaan, Sayid Maxamed, mashaa'ikhda Sheekh Maxamed Quuleed, mashaaikhdeenii waaweyneed, markii ay sidoodii oo kale ay noqdaan oo cilmigaas ay gaaraan, ayay noqonayaan dad macnaysana kara oo macnaysanaya tabarugayana. Laakiin intaanay cilmigaas ka gaareen dadku in aan loo macnaynin, maxaa jira? Macnihiisii ma yaqaanin, way ku kadsoomayaan, waxay u malaynayaan diintu inay tahay wax iyagu ay fahmi karaan bis. Marka iska daa tabaruga, way ku fidnoobayaan. Wahaabiyadan bidcadan hadda jaahiliinta ee ka hadlaysa manaaqibka waxay ka mid yihiin kuwa in loo macneeyaahayba aanay bannaanayn oo ku fidnoobaya. Marka ruux inuu akhriyo, inuu firiyo, in loo akhriyo aanay bannaanayn ba isaga intuu akhriyo wax ka sheegaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaanu fahmayn kutubta inuu akhriya Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim kulli. Kow, Xaafid Suyuudi, xaafidkii weynaa, kitaabkiisa Tanbiihu Lqabi markuu ka hadlaayey qowlkaas soo qaatay ay ahlu cilmigu yidhaahdeen: naxnu qawmu yaxrumu nadru fii kutubina calaa man lam yakun min ahli dariiqina. Qowlka ayuu soo qaatay. Marka waxaad arkaysaa, fiir axbaabi fillah, baaraka allah fiikum, manaaqibka markay ka hadlaayaan inay ahlulbaatil yihiin waxaad ku garanaysaa. Waxay leeyihiin qaarkood, waxay leeyihiin iyagoo dadka og inay dadku aad dariiqadu aaminsan yihiin oo aanay bedeli karin, waxay leeyihiin Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuu fiican yahay, alxamdulilah, ilaah baa kaa yeersiiyey, karaamada Sheekh Jilaani ka mid tahay, waa kow. Laakiin manaaqibkan yahuudaa qortay. Axbaabii fillaah, cilmigu sidaa ma aha. Qofku wuxuu doonay yahuudaa qortay, ingiriisaa qoray, kiltona qoray, iskama dhihi karo qofku. Shayga yahuudaa qortay waxay u baahan tahay waa la yaqaana wax la qoro. Yahuuddii qortay, yahuudkii qoray iyo meeshii uu ku qoray iyo wakhtigii uu qoray iyo sidaas dadka mawthuuqiinta ee saas caddeeya, mawthuuquunta dadka ee ahlu thiqada ee mawthuuqiinta ee caddaysay inay saas tahay mooye. Haddii qofku uu iska yidhaha kitaab alla kitaabku doon hebelaa qoray, waa arrin aad u xun oo xataa caqligu uu inkirayo. Yahuudaa qortay buu yidhi. War sidaad ku garatay kaan daliilka in yahuudi qortay? Waa kow. Waxaa ku saaray gudihiisa waxaa ku jiraan diidayaa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani haddaad qirtay in uu fiican yahay, ilaahay baa ilaahay kugu khasbaanu ku xamdiyaynaa, ma aaminsanide, sooma fiicna? Alxamdulilah, ilaah baa kaa yeersiiyey. Haddii uu fiicnaa waaba fiican yahay, waa xaqi weli ilaahay oo mukaram ah weeye. Kitaabkan hadalladana isaga ayaa iska leh. Haddaa adigu Sheekh Jilaan la joogto, wax alla wixii uu dhihi jiray aad tira koobtay ama aad sanad sugan u hayso in aanu dhihin ninkeen, yaa weli arkay iyagoo keenaya. Dadkii baa laga faa'idaysanayaa aqoon-yaridoodii. Markaasaa waxaa leeyahay manaa yahuud baa aliftay, suuragal miya? Iyo waxaan wax kasi daran. Annagu waxaanu leenahay haddaan nahay xertii mashaa'ikhdu ay u idan siisay, haddii aanu nahay kitaabka waxna shaki geliya oo diinta islaamka aan waafaqsanayn indheena kumana arag. Waxaan soo qaadanayaa imaamkii weynaa, sheekhii Cabdulkariim Aljayli, sheekha la yidhaahdo, kitaabkiisa Alinsaan Alkaamil la yidhaahdo ayuu arrintan oo kale uga hadlay. Wuxuu yidhi kitaabkan anigu aan qoray, innii maa wadactu shay'an fii hada alkitaab ilaa wahuwa mu'ayadun bilkitaabi, ilaa wahuwa mu'ayadun bikitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam.
Salli wasallim caleyh.
Wuxuu yidhi kitaabkan anigu aan qoray, kitaabka Alinsaan Alkaamil, laga heli maayuu yidhi, kuma aanan dejin yidhi hal shay oo kitaabkan gudihiisa ah, ilaa haddii aan dejiyey waxaan ku dejiyey inuu yahay mid ayiday kitaabka Ilaahay iyo sunna Rasulullah, mid lagu ayiday oo adilo looga haya kitaabka Ilaahay iyo sunna Rasuulullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taas marka wuxuu yidhi waa sidii kitaabku u qoran yahay ee sida adigu ma ahan adigu aad u aragto ma haddaa adigu kitaabkii ka fahmi weyso inaan kitaabku waafaqsanayn oo adiga aragtidaada, laa xaysu muraadii alladii wadactu alkalaam liajli, ruuxa waxaa ka fahmi waayey dartiis anuu kitaabka uma qorine, kitaabka Ilaahay dartiisa u qoray. Hadduu qofku inta fahmi waayo uu yidhaa kitaabka Ilahay ma waafaqsana, sunnada ma waafaqsana, waa sheekaasaa u taalla, laakiin kitaabkan waa sidaasuu yidhi. Marka kutubta culamadina suufiyadu waa kutub diinta islaamka waafaqsan weeye. Ruuxii aan fahminin oo aqoon aan lahayn falyatawaqaf can alcamali bihi maca tasliim ilaa an yaftaxa allahu calayhi bimacrifatihi ayuu yidhi. Qofka marka aan waxba ka aqoonin inuu nabadgeliyo sidaas weeye midda keliya isaga u bannaan, ilaa Ilahay intuu uga furo macrifo Ilahay ka siiyo uu kitaabkan ku fahmo, macrifo uu kitaabka ku fahmo. Marka manaaqibka inta Ilaahay idinka qaadaya bidcanimada oo aad hlusano noqonaysiin, haddana macrifo ay yeelanaysiin, laydin idmayo, markii nuurkii laydin sharaabiyo, cilmigii laydin sharaabiyo, kadib aad Ilaahay idinkaga furaayo, faraha ka qaada. Waxaad sheegaysa dhan kulli wax iftiraa wey, wax ka sheegaysa kitaabka kitaab saxiixa weeye oo nuur ah, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi kitaabkan: waclam ana kula cilmin laa yu'ayiduhu alkitaabu wasunnatu fahuwa dalaala, laa liajli maa laa tajidu anta lahu maa yu'ayiduhu, faqad yakunu alcilmu fii nafsihi mu'ayadan bilkitaabi wasunna. Bal ereygaa eeg haddaa, intaasaa ku filan.
Wuxuu yidhi ogow cilmi.